Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan, Ilaahay baa horta marka hore mahadle. Marka xigta, waxaan u mahad celinayaa warbaahinta ka howlgasha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, khaasatan gobolka Cayn. Halkan waxaan ka dirayaa marka u horeysa tacsi aan u tacsiyadaynayo dadkii ehelka ahaa ee guriga qura ahaa ee wax ku kala tageen. Ehelada waxaan leeyahay marka hore sawir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo dhammaanteenba. Tacsidaa kabacdi, waxaan halkan kale oo aan u hambalyeynayaa soona dhaweynayaa ergada Dhulbahante weyne ee ka timi Dhulbahante dacaladiisa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa gurmadkaa ay u soo gurmadeen tolkaa yar ee islaaye iyo dhibaatadaa yar ee ka dhacday gobolka Cayn. Marka ku xigta, waxaan aan hambalyeynayaa oo aan aad iyo aad u hambalyeynayaa beesha Guuleed Garaad ee ergadoodii si nin uu ugu dhintay si accident ah oo aan ula kac ahayn. Guuleed Garaadna waxaan leeyahay bogaadin ayaanu haddaanu nahay dhammaan qurba joogta gobollada Sool iyo Sanaag ee ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag ee qurbaha ku nool. Guuleed Garaadna waxaanu leenahay si wacan oo gobonnimada ayaad yeesheen, Ilaahay kor ha idiin qaado ayaanu idin leenahay. Taa marka aan ka gudbo, waxaan ku xejinayaa labada beelood ee walaalaha ah ee loo soo gurmaday ee yidhi tolkii u soo gurmaday, tolow naga warsuga, bal horta marka hore annagaa isku eegayna inaanu heshiin karno iyo inaanu heshiin karin. Kabacdina meeshii ay iyagu dhexdoodii ay ka heshiiyeen, wax allaala wixii dhacayna ay xalay dhale ka soo qaadeen. Ergadii u timi ee tolka ahayd iyo isimadii u yimina ay u fududeeyeen hawshii, go'aan wacan iyo heshiis wacan oo aan taariikhda ka dhicinna ay dhigeen, loona duceeyey, culummadiina u ducaysay. Wax allaala wixii SSC jecel noloshooda iyo jiritaankooda ee qurbo joogtiina ay hambalyo usoo wada tirayaan. Anigu markaan hadlayo waxaan ku hadlayaa afka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, khaasatan gobolka Cayn. Taa marka aan ka gudbo, waxaan ku xejin lahaa dee waxaan wixii geystay Ilaahay baa horta geystay, laakiin kulli shay lahaa sabab, wax waliba sabab bay ku yimaadaana, sabab la'aan ma dhaco. Waxaan sababtii keentay mar haddii la heshiiyey oo tolkii ehelka ahaa ee walaalaha ah ee beesha Axmed Garaad la yidhaahdo, anigoo aad u hambalyeynaya beesha Axmed Garaad, loogana bartay inay guulaha noocaas ah oo weligoodba tolkood aanay tusin wax ka farxiyo mooyaane wax ka nixiyo aanay tolkood tusin. Taariikhiyan marka dib loo raaco ilaa iyo 100 sano ka hor, wax farxad leh ayuunbay tolkood maqashiinayeen. Way ku mahadsan yihiin farxadda ay maqashiiyeen gudo iyo dabadba tolkood, cadowgooduna uu ka naxay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan kale oo arrintaa ku xejinayaa dhallinyaradii jirida ahayd ee lagu shaqaystay ee laga caqliga badiyey ee waxanba keentay sababay in iyagana garbaha laysu saaro, laysku dhex daro. Mar haddii ay iyagii dadkii odayaashaha iyo isimadii iyo waxgaradkii iyo brofesoradii iyo dhaqankii iyo aqoon-yahanadii Axmed Garaad ay heshiiyeen. Waxaan kaloo halkan aad uga hambalyaynayaa oo aan doonaya inaan ugu horraysiiyo haweenka iyo dhallinyarada gobolka Cayn ka soo jeeda ee bilaabay nabadan, sababtana uu ahaa ee gacmaha isqabsaday intaan ragga waaweyniba isarag. Dhallinyarada gobolka Cayn ee Axmed Garaad aad baan ugu mahad celinayaa. Kuwii jira ahaada, Ilaahay mustaqbalkiina ha fududeeyo, ha idiin dheerayo cimrigii caafimaadkaba. Hooyooyinka gacmaha isqabsaday ee Axmed Garaad ee gobolka Cayn ka soo jeeda ee iyana ku baaqay inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, iyana soo dhoweeyey in raggu isu yimaado, le'annahu hooyadu haddaanay hormuud ka noqon ragganiba maanta isuma yimaadeen. Dhallinyaradu haddaanay hormuud ka noqon raggani maanta isuma yimaadeen. Waxaa mahadnaq gaara leh hooyooyinka gobolka Cayn ka soo jeeda iyo dhallinyarada gobolka Cayn ka soo jeeda. Waxaa ammaan gaara leh isimada Dhulbahante ee jooga goobta ay wax ka heshiisku ka dhacayo, waxna Xamar ka yimaadeen, waxna gobolka Sool ay ka yimaadeen. Iyaguna mahad bay naga mudan yihiin, inkastoo ay dhaqanka iyaga yihiin oo ay ku khasban yihiin inay dee soo gurmadaan oo yimaadaan iyo booqasho ay ku joogeen gobolka aan leeyahay caasimadda Soomaaliya Muqdisho, hawlo ku saabsan dadkan dantiisii iyaga oo ka shaqaynayey, horena usii socon lahaa, safarkoodii baajiyey, u soo gurmaday dalkoodii. Waxaan kaloo halkan ka cambaaraynayaa oo aan cambaarayn u soo jeedinayaa dadka u ololeeya waxa lagu magacaabo Khaatumo. Dadka u ololeeya ayaan waxaan u soo jeedinayaa eed iyo cambaarayn, sababtu ay tahay iyagoo isku sheegaya madaxweyne, ra'iisal baarlamaan, ra'iis arrimo gudaheed, weli nin ka hadlay ma jiro. Xabaddii oo dhacaysa ayay isku dooranayeen magaalada. Kabacdina waxaa ku xigtay ninkii dhammaa ee lalahaa waa madaxweyne ee Cali Khaliif la odhan jiray, ee brofesoorka ahaa ee lalahaa Soomaali buuba ugu tacliin badan yahay, inuu dhiiggii oo daadanaya, dadkii oo aan la aasin, aroorta inay hadday doonto dib u bilaaban karta xabaddu, uu ka guureeyey. Faysal Cali Waraabana hoosta ka galay. Ninkaasna eed baan u soo jeedinayaa. Waxaan kaloo eedaynayaa ragga aanan magacaabaynin ee degaanka ka soo jeeda ee hadallada tolka kala fogaynaya ku dhawaaqayey ee lahaa waxaan ka dambeeyey Puntland iyo Somaliland. Arrintaa raggii ku dhawaaqayna hortayba waa la cambaareeyey, aniguna cambaarayn gaara ayaan u soo jeedinayaa Faysal ahaan iyo afhayeen ahaan. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa shacabka aan ahayn Axmed Garaad ku nool gobolka Cayn ee qabaa'ilka kale ee ah aan Axmed Garaad ahayn ee ka soo jeeda gobolka Cayn. Iyaga qudhoodu waxay ka geysteen arrin iyana maaragtay maslaxad ah. Qabaa'ilka kale ee dega gobolka Cayn aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, sida abtiyaashay Khaalid, nimanka la yidhahdo Yaxye Hayaag, haddii laka Maxamed Muuse, haddii laka badanka leeyahay nimankaas degaanka ah ee reer Buuhoodle, iyana sida wacan ee iyana ka yeeleen aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, waan dheereeyade, gobolka Cayn maadaama arrintii ay xallintay si dhib yar oo fududna ay ku dhammaatay, in gobolka maanta wixii ka dambeeya laga shiro, reer Buuhoodloo dhan ay ka shiraan, mustaqbalkiisa ka shiraan, aayihiisa ka shiraan, amnigiisa ka shiraan. Wixii dadka madaxa isu gelinaya ee ka ganacsanaya gobolkan Cayn, ganacsi baa loogu talagalay in laga ganacsado. Markii meelihii Dhulbahante ee kale oo dhan laga soo ganacsaday, rag soo wada cunay, dadka dhiiggiisa soo cunay, tana u hadhay inay ka digtoonaadaan iyagoo isku duuban dhammaan gobolka Cayn. Anigu horta marka hore Cali Khaliif inuu waxaa ka horraysay taa hanjabaada uu hanjabay Cagalule, isagoo aan Buuhoodle weli loogu hanjabin, inuu Cali Khaliif afkiisa ka yidhi Cagalule wiig Buuhoodle joogi maayo. Kabacdina gurigii Cagalule guri u dhow ay rasaasi ka bilaabantay, dad sakhraansanna ay ahaayeen, qof sakhraansanna la isticmaali karo, jihaduna ka lumi karto oo meel kale xabadii kaga dhici karto. Garaadka Garaad Jaamacna hadalka uu yidhi waa runtii sax buu ku ahaa, waayo waa garaad, waa waxgarad khibrad u leh in Buuhoodle lala dabacsan yahay sidii Laascaanood oo kale. Dadka gobolka Caynna waxaan kula talinayaa in wixii gobolka dhibaato u soo jiidaya ee fidnadiisa ka shaqaynaya, Cali Khaliif iyo kayru iyo mid kaleba, inay ka digtoonaadaan oo aanay arrintaasi dib u soo noqon, kana shiraan arrintaa, kana fadhiistaan. Calina anigu ma odhanayo waa magaaladiisii, waa magaalo Dhulbahante oo kama maanacayo, laakiin siyaasadda qallafsan ee uu la jooga ee uu kaga cararay maydkii, waxaa layidhi indhahaagaa kuu macallina maaha waxaan anigu alifayo. Ummadda waa u caddahay Cali inuu cadow yahay, halkuu ka hadli lahaa waxaanu ka cararay waa abtiyaashii, waa ilmaadeeradii, waa awoweydii, waa ehelkiisii, waa gurigiisii. Waxaanu Cali Khaliif ka cararay iyadoo ay dhacayso halkii uu goobjooge ka ahaan lahaa, wax kasta oo uu kala kulmi lahaaba, yacni waa ninkaa ka cararay ee Hargeysa ka soo jeestay. Marka nin walba oo gobolka Cayn ka soo jeeda iyo Dhulbahanto oo dhanba, dee indhahaba u macallina Cali siduu yeelay. Shacabka Buuhoodle waxaan ugu baaqayaa guul bay joogaana inay guushooda xejistaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa Dhulbahantaha kale sida Saaxdheer iyo Dhumay iyo dhibaatooyin ka dhici jirta inaana dib u soo cusboonaan. Waxaan jeclahay gobolka magaalada leeda Taleex inay ku daydaan gobolka Cayn sida uu yeelay iyo Axmed Garaad. Waa in Dhulbahante duruus ka qaataa Axmed Garaad wanaagga iyo sharafta ee weliba aan Axmed Garaad gudihiina ee Guuleed Garaadna nin kaga dhintay ee si dhib yar ay wixiiba ku xalileen, iyadoo geeriyo badan oo ku dhacday Axmed Garaad iyo Guuleed Garaadba si laba cisho ah lagu soo koobay.
Waa in Dhulbahantaha isku haya meel kasta oo Dhulbahanta dego ay sida Axmed Garaad yeelaan, ku daydaan oo ay iyana heshiiyaan baan ugu baaqaya Dhulbahantaha kale. Caynna waxaan leeyahay xejista nabadgelyadiina, meelaha laydinka soo dhacaya ee laydinka soo gelayana garta, danihiinana ka shaqaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.